Waa kaaga warrami lahaa, laakiin yow waa adagyaa horta kaaskowdhe, laakiin arrimo kalaa jiraan kaaga hadli lahayn.
Topic-ga ani la ii sheegay, ani waxaa la ii sheegay inaad tahay, dhegeyso, Cali Osla soo wacay, wuxuu ii sheegay inaad nin curyaana oo mataqaanaa uu dilay Mukhtaar Robow Cali oo dacwo ah oo siirka diintii awqaafta ah inaad tahay ayaa la ii soo sheegay. Saasaa warbixinta aan ku hayay. Nin dhibana ah oo Mukhtaar Robow Cali dhibano u ah waagi Shabaabka ahaa ayaa lagu keenaha lagu yiri. Warkaas ma sax ma sax ma ah?
Wallaahi horta warkaa waa jiryaa, laakiin geesinimadaas hadda adaa u dhoweyso aniga ma qabanayo.
Ya.
Geesinimadaas hadda adigu leedahay horta anigu ma qabo. Magaaladeena waa taqaanaa aniyo saaxiibo kowdhe.
Haye.
Marka ina way jirtaa oo nin aan ahay sidaas hadda lagu sheegay ah, laakiin waxaa waaye dee niyo waxaa cabsideeda leedahay niyo.
Haye, adi shay wax kuu gaareen, bal ii sheeg shay wax kuu gaareen, taas iga war.
Nooma dhoweynayo adiga 2009-kii mar burbur adag jiray wadanka oo xaalado kala duwan jirtay, anagoo iska yaray ilmaha hadda kahor Al-Shabaab gacmaha iyo lugaha naga goyn anagoo dhalinyaro ah. Marka waqti adag dheer waa lasoo gudbaba, hadda taasi ma taagna, waa laga soo gudbay. Laakiin waxaa waaye dhib walba waxaa waaye waxbuu reebaa, mogtahay.
Hadda gacantaada ma tusi kartaa oo gacantaada tusa ark. Lugtaada tusa arkay. Aw. Lugtaada tus, lugtaan ku yiri. Ma gacanta lugtaada ka miyaa?
Haa, waa go'an tahay, haa, artificial ku jirano.
Ha. Marka luga gacan isku dhaafa lagaa jaray.
Si wanaagsan.
Xaggee lagaaga jaray, dhinace intee joogta?
Dhow Soomaaliya waxaa waaye Xamar aan ogala jiraa, suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha gacan lagu isdhaaf lagaa. Ma xaq bay ahayd mise xaq darray ahayd?
Xaqdareedna.
Haye.
Xaqdareeda waa sababtoo anagala awood badnaa ma.
Haye.
Yani wax markaas dee oo dee awood ku socda bay ahayd dee.
Adiga ma adoo wax xadaysaa aa lagu qabtay mise waxaa maad xadaynina waa layska kaa maagay, waa layska kaa dhibca badsaday, waan lagaa goolo gacan?
Dhibcabadsi waa nin.
Ya.
Waan wala dhibcabadsanay, waa maana waxba maan qaadan.
Haye. Marka lug iyo gacana kow lagaa siiyey, mee qofaa ahaydeen?
Afar qof waayan.
Afar qofaa ahaydeen, afartiinaba lug iyo gacan isdhaafaa laydinka jaray.
Si wanaagsan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya markaasaa nacaa, Soomaaliya markaasuu baa nacaaba arig ubixi dalka yaa la iska qalanayaa. Adig Mursada yaa ka tahay?
Bulshada nisibdi waxaa ahay Foor Culus.
Foor Cus yaa ka tahay?
Habar Ceeno.
Habar Cayna yaa ka tahay?
Shiray.
Shareeyaa tahay, nin shareeyaa tahay, maasha Allah, nin shareeya.
Muddo laga joogana waa la soo nooleen, ma fahamtay?
Haye.
Marka niyo hadda waxaa kugu wax kala maaniyo nin horta iska shaqaysta ahay, farsamo yaqaana. Marka waxaa waaye niyo magaaladiina waxaa waaye dee iska yara xumaatay, garab istaag haddaa kaa helaa waaba iska rabnaba.
Haa, inaan wax isu kaa dubrido. Ya.
Haa.
Aan xoogaa shaafta kuu tuuro.
Hadday macquul tahay, ant kastoo meesha aan shaafto u imaanin oo aan inaan ku niyad baxa jeclaadee.
Hay, bal niyad bax baad, hay hadal aan ku dhegeystay.
Already waa koley waan ka yara baqday koley waxaan sheegi lahayn.
Waa baqday, cabsiyaa ku qabatay. Maxay kula tahay?
Allaabo ordaayro, wallaahi ninkaan dabeecadiis mataqaan, xishoodu nafta laga haboowe. Horta arrinta ani uu sheegayo war uma haanin caawe. Wiilkan waa DJ-gayga, codku iga qabtaa, ma fahanta? Waa ujeedaa qalabkaas codka iga qabanayay. Wiilka duruufta nolosha, xaaslo waaye, aabba ilmo leh waaye, noloshiisa aada u liidato, waa nin han leh. Marka qofka markuu han leeyahay isma dhiibo, waa dareemi kartaa. Waa inaan fardibaxo waxaas dhan kasoo gudub. Muhiimadda waxay tahay in wiilkan ummadda u dhex gashid, Soomaali weyn, wiilkan la saacido. Muhiimadda intaas waa.
Ninkan xishoodu la dhimanaya gurigiisa 4 beri, 5 beri mararka qaar wax lagama kariyo, anaa showlad wax ugu keeno. Marka boowe, dhiig Soomaalinimo hadduu jiro, wiilkan hala saacido.
Waaya, bismillahi raxmaan, haddaad ka warbixisay markaas waa mutafaqa caleyh, macnaha ma.
Anigana caawa jaaniskan maadaama aan kula joogo, hal arrin kale aan rabaa inaan ku dhex daarto.
Haye.
Wiil yaroo waxaa jira walaalkay ah, marna dumaashige oo yacni oo labada dhinacba aan ka dhalanay, oo Faransiiska aan ku la'anahay muddo 6 sano aan ku la'anahay. Waxaana loo sheegay inuu meesha ku waashaana loo sheegay.
Anaa kusoo helay wax weyn Anaa kusoo helay.
Marka Cabdifataax Faahiyaa la dhaha, haddaan noo raadin kartid, ajar Allaha kaasi intaas nagu saacid. Cid dhan oo curad u ahaa hooyadiisa u waalanaysa, boowe.
Haye, anaa kusoo helay, anaa kusoo helay.
Insha Allah.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Wiilkan arrintiisa intaas waa.
Waxaan rabaa Dadka hoos joogo waa aragtaan Soomaaliya xaaladda halkay marayso. Waxaa idinka codsanaya horta qolka nasashada noo garaaca, noona share gareeya. Waxaan kaloo codsanayaa nambarka Ifraax iyo nambarkayga Ingiriiska iyo nambarkayga Soomaaliya soo wada qora. Qof kasta waxaan ka codsaa ninka aabbaha ah ee gacanta lugta laga gooyey ee iska xishoonaya ee aan xaqiisa sheegi karin, waxaad awoodaan inaad usoo dirtaan. 20 daqiiqa siina, 20-kaa daqiiqo wixii aan ku caawin karnaa ku caawinaa rabaa. 20 daqiiqa lagu xiro Safiyo ciwaankeeda, 20 daqiiqa ku xira. Nambarka Ingiriiska soo qora. Ha, wiilka anaa kusoo helaya, wiilka anaa kusoo helaya, wax dhiba mala.
Insha.